Kuwii Oromada, no joke aa loo sii jeeday. Yaaqayno anigii naxdin waaba suuxi gaaraybu. Waxa saana hurdaamo ilaa indhahayga to expression. Kuwii majeertaanka ayo masaajidka majeertaanka ciyaalkoodii wata, kuwii Oromada masaajidka Oromada gudhuu badhaa injir qubtee ani qabee kadhuu, kii kaniisadiibu usii jiidaya ciyaalkii. Jesus Christ, I'm like, what the fuck? I ain't gonna do this shit. Hell no, hell no. 6 sanaa laysa sabanayaa war waa diiday. Kii hore waa diiday 6 sano xataa kaa dulaysta buu ahaa. Waxaan ku yiri, waryaa hadee aniga weligay riyadan oo kale haystay. Waxaan ku yiri, waryaa hadee aniga markay ilmahayga ii weynaadaan waxaan rabaa inaan buuraha dhaladooda koro. Do you know, I always have a dream. Ninkaas fulay buu ahaa, ma jecla cabin iyo ninkaa Miami iyo meelahaas u jecel yahay. He don't like inuu outdoor sameeyo. Marka I always tell him, you are not ninkayga aniga. I always told him, ninkan in adeerkayo caynayo, i kufsanayo, i cadaabayo oo hoogayga kicinaya miyaan doortaa mise waxaan doortaa kan laabta igelika isaaranaya oo i xambaaranaya oo cunto ii karinaya oo saa ii leefaya oo doonta igu qaadanaya oo matoorka oo mootada isaaranaya oo dahabka ii gadanaya, saas igu xiraa luqunta dahabka igu xiraya, isaga baa ii xiraya. Habaryaro, habayarayaalow, bal ii sheega waxaan ku doorta raggii saa igu sameeyey oo aan cadaanka ku diido. There's nothing. So you see, marka that's what it is. Go with what makes you happy. Thank you so much. Thank you. I do. I do. Cadaab hadday jirto oo cadaab laga cabsanaya waa soo kufsateen. Diin haddaad leedihiinna dhibaato imaad soo geysateen. I go for that. So idinka soo maaha, do whatever makes you happy. I really love dadkayga aniga. I really love dadkayga. I really love because ani old style baan ahay, reer baadiye baan ahay, maogtihiin. I love dadkayga. I love gabdhaheena. I love wiilasheena. Kulli anigu waan jeclahay. Ani waxaan jeclahay nabadgelyo in lagu wada noolaado. Wadankan waynu wada leenahay. Wadankeena ku wadanka waxaa waaye gabadhu inay wiilka wiilasha in la dhibaateeyo ma jecli, oo gabar in la dhibaateeyo ma jecli, oo ilmo in la dhibaateeyo ma jecli, oo aabbe in la dhibaateeyo ma jecli, oo hooyo in la dhibaateeyo ma jecli. Aniga maxaan jeclahay? Qof kasta nabadgelya. Hadda aniga saasoo ma ihi, soo qofka soo dhibaatada dhan la ima soo geysan. I will never tell you nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin. No, weligay ma ku, because aabahay baa ku jira. Aabahay, he was always there for his wife, even though he was a broke guy. He didn't offer a lot, but he was there all the time. Yaa ku jira mataqaanaa? There's some good guys oo saaxiibadaya igu jiro. Ani wiilal badan oo Soomaaliya ilaaliya mogta. I have really good friends of Somali guys. Walaalo qaaliyaan haystaa oo Soomaaliyeed oo i taageera oo weligayga aan aqaanay baan haystaa. Waxaan haystaa wiil geela isla raaci jirnay, Maxamuud la dhaho, oo Maraykan isla imaa iga horeeyey oo intaan ishelnay oo wuu yaraa asaga baby ahaan ka weynaa, oo waxa waaye oo he been there for me oo we help each other inuu truck la noqdo. Aniga markii ninka uu xumeeyey, wiilal baa insurancega iga bixin jiray, caawin jiray before I met with Jesus, ninka cadanka ahaa oo aniga waxaan ku yidhi gurigan ka cuntayn jiray, oo waxaan ku yidhi maanta markaa haddaa dhaho abo I'm stuck somewhere, saas buu iigu soo ordayaa. He's like my brother. Yeah, he's like my brother. Gel jiro. Waxaa jiro wiil yar oo i ilaaliya, wiil yar oon habar yar u ahay, oo waxaa jira siduu ii jecel yahay ayaabisiin, oo waxaan ku idhaahday markuu arko dhabanada habartay macanta dhabanada, xataa meelka shiisho markaan meesha aan tago, magaalada haddaan tago, saas uu ii ilaaliya. Habar yar, qof hadduu kula hadlay iima buu dhahaa. Koo kale waxaa jira daraadday hadda kor inta niman caaya ilkaha looga ridi gaaray. So aniga intaasoo wiil hadda meesha ka shaqeeya, wiilasha Soomaaliya markay ii yimaadaan, dhalinyarada dhabanada iga dhunkadaan, habar macaanto, Habar, you so beautiful. Habar, you so amazing. Habar, you so cute. Habar, you so boqol. Habar, naag adagaa tahay. Habar, so how can I say nimanka Soomaaliyeed xun marka wiilashaas ka dhashay? Intaasoo wiil oo iska batay aa ka dhashay, ma dhihi karaa nimankaa xunba? Ma dhihi karaa kulli? Ma cadaanka maa wada fiican? No, cadaanka yaa ku jira serial killer. Dadkay cunaan aga buuxa arigay waxay, guess what, cadaanka saqiirada ay kufsadaan ayaga xataa waa ku jira, way ka buuxaan meel kasta. Nin dhibaato waaye, ama madow ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama magaciisi ha ahaado. Cadaanka Soomaaliga wuu ku kufsanaa bes mooyaane. Soomaaliga inkastoo hadda waxa way dilaan, laakiinse Soomaaliga wuu ka kufsanaa mooyaane, cadaanka intuu kufsado oo beerka kaala baxo oo cunaa, intuu kufsado captive uu ku kufsado oo uu dhiiga kaa dhuuqo oo uu cabo oo keliyaha uu guriga gadaashiisa kugu xabaalana, kuwa kaluu soo qabana gadaal ku xabaalana, kuwa kaluu soo qabana gadaal ku xabaalana. Nin cadaan hadda ka hor Montana gurigiisa waxaa laga helay madaxyo. Madaxyada wuxuu samayn jiray intuu dadka dilo hilibkooda I think buu karsan jiray, muu shiidi jiray, lama yaqaan. Laakiin madaxyada intuu baca ku xirxiray saysa u urin, uu aluminium iyo foil iyo madaxyo ku xirxiray, uu ka buuxiyey frinjeer undergroundka, waxaa laga helay 14 madax baa laga helay. Xaguu geeyey dadkii? Dee wuu cunay, dee hadduu doono wuu cunay. Ilmahayga basa ila joogaa. Yeah, desire, because inaga xoogaa keena waa meel kasta marka iga wada kan iska ilaali kan hadda. Wallaahi been kuu sheegaya habar, haddaan dhimanaya xataa anoo raaxaysanayaan dhimanaya, anoo raaxaysanayaan dhimanaya. Haddaan lacalaa dhinto ilmahayga lee ka warqaba. Lacala haddaan dhinto ilmahayga lee ka warqaba. Ilmaha idinkaa dhasheen, kuwa Oromada dhoon warabaarid, ilmihiina lee ka warqaba. Haddaan dhinto anoo raaxaysanayo samadaa ku jira aan dhinto, anoo rafaadsanaa dhiman waayo moo, anoo rafaadsanaa dhiman waayo moo, hoogayo ba'yo waxa waye lay kufsaday oo ilma laygu dayacay oo laygu inkiray oo lay ceyrsaday oo lay tooreyay, waa dhiman waayo moo. I bet anoo raaxaysanayaan dhimanaya bebla, little bit before I die, intaana dhinto anoo si fiican la iisoo you know what I'm saying, faraxsan mars. Ha iga walwalina anoo raax haddaa lacalaa maqashaan dheema waa la dilay, anigoo raaxaysanaya waa dhintay. I'm ready for it. I don't give a fuck. That's it. I really don't care because adduunka haddaan sii joogo, I don't know what I'm gonna offer. Haddaan dhintana, I don't know what I'm gonna offer. So ani dhimasho kama cabsado. I'm ready for going. Like, I love adventure, I love things, I love maxaa la dhahaa bahalkii. Dhimasho waxaan uga cabsanaa waxay tahay adduunka anyway naqas waru kugu dhagay, who knows, Allah knows. Weligaa ayaa Allaha ka cabsan waxba. Dhimasho ha ka cabsan, nolol ha ka cabsan. Just do what you can do, the best you can, and don't worry about the rest. Abo, waxaan u choose garaysta lacag, waxaan u choose garaysta lacag, waxaan u choose garaysta raxmad, waxaan u choose garaysta deeqsinimo, waxaan u choose garaysta jir qurux badan, waxaan u choose garaysta alcohol inuusan qaadan, khamre inuusan cabin, sigaar inuusan cabin, inuu yahay nin kaam gareeya, inuu yahay nin oo vacation jecel, inuu yahay nin shaqo fiican haysta, inuu yahay all that. He looks old. Yeah, wuu iga wen yahay, laakiinse dee jirka ku yaala maaragta. Wuu iga wen yahay, laakiin jirka ku yaala maaragta markii la qaawiyo saa u leefay. No, Muslima. Yeah, he's not. Disgusting. You are disgusting kingdom. Waxaas ay weydiin. Wixii nin jooga gabadhan ha la iska qabto. Horta kan Raaqiyo soo qortay shaqo kan Raaqiyo soo qortay mar wuu i habaaraa, mar wiilashu igu diraa. I bet gabaraa u qabay. Kan waa Faarax, guys, waa Faarax naag iska dhigaya. Raaqiyo waa Faarax Faarax xeerkaasuu marooyaa naag inuu iska dhigo. Wallaahi waa nin waaye kawa. Ii fiiriya hal mar Raaqiya qofka ugu qorantaa sawirama ugu jira, ii fiiriya. Wuxuu haystaa 48 buu haystaa. Raaqiya ninkay ugu qoranta waa nine, sawir waxba uguma jiraan. Blogaagan kuu dirayaa. Ba Raaqiya, you done. Meesha igama baxa, meesheeda 90-ga waa jooga, waa nolol ma haysto. Bisqinta iskama jaro, bisqinta iskama jaro, sariir ma goglado, cunto ma karsado. Ilaa markaan kasoo baxaya, ilaa markaan ka tagaya wuu icaaya. Nolol kale ma haysto. Yes, waa nin, because gabar saa iima caynayso. Aniga dee noloshayda ma rabo dee inaan guurguuriya waxaas iyo anugu ma rabo. Anugu kan inaan lacagta ka cuno, ilkaha ii sameeyo, markuu daalo oo soo shido waan ka bedelanaya koo kale ka. I need more men. Ani hal nin ma rabo baayo. Aniga Faarax baan ahay. Waxaa afar ma u baahni. I don't wanna settle, xabiibti. I never wanna settle. Aniga I will enjoy the moment, couple years, xoogaa sanado inta ilmaha ii korayaan, koo ka shidan baan raadinaya, ka lacag badan, ka deeqsiisan baan raadinaya. You know what I'm saying? I don't wanna settle. I don't wanna settle. More beautiful man in this world. Nimanka qurux badan baa jooga, nimanka lacag badan baa jooga, nimanka deeqsan baa jooga. Niman haddii la waayo soo maha waan joogayaa, laakiinse you know what I'm saying? Raaxayso, yes, waan ku raaxaysanayaa, yes. Bishii lacag ka yartaa, labadaba waa loo baahan yahay, labadaba waa loo baahan yahay, because lacag haddaan helo ma iska seexanaa marka? Ani naagaa la jiifanaa miya? Nin bahal la-aana maa la jiifanaa? Naag maa la jiifanaa? Marka lacag haddaa bahalkii helana lacagaa u baahanahay, waxaan kusoo shopping garaystaa u baahan. Labadaba waa u baahanahay, labadaba waa u baahanahay. I need both. You broke, adoo broke muxuu bahalka taraya? Bahal qalalan oo wasaqda wadana, bahalka qalalan oo wasaqdiisa. Waxaan u baahanahay shopping baan u baahana, xabiibi. Lacagaan u baahana, gaarigayga inaa bixisaa u baahana. I need life.